Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya warkii ugu yaabka badnaa ayuu shaaciyey. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog dad badan laga qariyey oo wasiirku uu bannaanka keenay, si gaarana loo soo dusiyey. Dagaalkii ugu qaraaraa oo u dhexeeya maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa soconaya. Meydad tirabeel ah oo lasoo bandhigay iyo maxaabiis hor leh, xogtooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland hal arrin oo muhiim ah ayay ka codsatay dowladda Soomaaliya oo la xiriirta maxaabiistii Khaatumo ay ku wareejisay. Saacid warkii uu jeediyey waxaa naqdiyey islamarkaana qadaandhigay Axmed Macalin Fiqi. Dooda arrinkan iyo xogteeda ayaan idiin soo gudbin doona oo waa daawan doontaan. Gobolka Gedo war kale oo jiho kale u dhigayay siyaasadda ayaa ka soo yeeray. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaashi Waxaaji ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, si gaar ah howlgalkii guuleystay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay isaga saareen khawaariij ku dhumaaleysanaysay deegaano u dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkaas ayaa nafta lagu dhaafiyey in ka badan 40 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab, qaybna ay ka ahaayeen horjoogayaal ajaanib ah. Weerarkaas ayaa ka dhacay tuulada Barujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan oo si gaara loo fuliyey. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daraawiishta Koonfur Galbeed, howlgalka guuleystay oo ay ku naafeeyeen cadowga khawaariijta ah ee ka dhacay deegaanka Barujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, kaas oo markhaati kacaya in la gaaray dhammaadka argagixisada dhibaatada xooggan ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa alla u weydiiyey naxariistiisa ballaaran halyeeyadii ku naf waayey dagaalka xaqa ah ee kooxda khawaariijta lagula jira, isaga oo bogsima degdega u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay gulufka socda. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay hagar la-aan u garab istaagaan ciidamada naftooda u huraya in dalkayna ay ka xoreeyaan kooxaha khawaariijta ah oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in kooxaha argagixisada ah ay ugu horeeyaan Al-Shabaab ilaa laga cirib tiro dalka ay shacabka Soomaalida helayn nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan, maadaama ay ka hortaagan yihiin xasiloonida guud ee dalkeena. Dagaalka Shabaab ayaa haatan maraya meel xasaasi ah, iyada oo kooxdu ay dib isu abaabushay ayna bilowday in ay weeraro ku qaado deegaanadii horey looga qabsaday, kuwa ay u arkaan kuwo muhiim u ah fulinta dhagartooda, balse qaarkood waa ay ku fashilmeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyada oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab deegaano ay ku sugnaayeen oo dhowr ah lagu naafeeyey oo lagu jebiyey, sidoo kalena ciidamada xooggu ay la wareegeen fariisimo waaweyn oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab kolkii hore ay gacanta ku hayeen. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay mar kale, waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalkan sii sheergalayso oo saaxiibada la wadaagto. Aragtidaada waa inoo muhiim ee qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana Somaliland ayaan eegaynaa iyo wararkeeda. Dagaal xooggan ayaa Khamiistii shalay ahayd ka qarxay deegaanka Daanweyne ee gobolka Sanaag, kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo isku hayaan muran dhuleed. Dagaalka ayaa maanta dib u qarxay, waana uu soconayaa waqtigan aan idinla hadlayno. Bayaan ay gelinkii dambe ee Khamiista soo saaray maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey Somaliland in ay bilowday, sida ay hadalka u dhigeen, weerar arxaan darro ah oo lagu qaado dad reer guuraa ah. Falka naxariis darrada iyo gardarrada waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo rayid ah, wuxuu halis geliyey nolosha dadkeenna, wuxuuna dhaawac u geystay dadaalada nabad dhisidoo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yeeray bayaanka SSC Khaatumo. Inkasta oo tirada saxda ee khasaaraha aysan weli caddayn, mas-uuliyiinta SSC Khaatumo waxay sheegeen in rabshadahan ay si weyn uga xadgudbeen madax banaanida dhuleed ee deegaankooda.
Waxay ugu baaqeen beesha caalamka in ay si deg dega u baarto dhacdadan oo aysan ka jiifanin. Mas-uuliyiinta Somaliland weli si rasmiya ugama hadlin dagaalka, balse sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo la sheegay in ciidamada Somaliya ay qabteen intii uu dagaalku socday. Xiisadda ayaa sii kacaysay tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkii hore ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Booqashadaas ayaa haatan u ahayd aqoonsi rasmi ah dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay Khaatumo in ay dowlad goboleed noqoto, arrinta oo si xoogan uga soo horjeesta Somaliland, welina sheegata in ay maamusho gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadaallo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa si goos goos ah u socda tan iyo horaantii 2023, marka oo shacabka deegaanka Laascaanood ay toos u horseeday kacdoon ballaaran oo curtay. Somaliland ayaa iyadoo isku dayeysa in ay awood iyo aqli labadaba ku maquuniso dadka reer SSC Khaatumo, balse arrintan ilaa iyo haatan waa ay u suurageli leedahay dadaal walba oo ay bixiyaan. Somaliland ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya in si deg deg ah ay ugu wareejiso 25 maxbuus oo laga qaaday magaalada Laascaanood guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, iyada oo ku eedeysay dowladda federaalk ee Somalia inay jibisay xeerarka caalamiga ah ee bini aadam, isla markaana adeegsatay maxaabiista ujeedooyin siyaasadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa ku tilmaamtay raridda maxaabiista ee loo qaaday Muqdisho mid afduub sharci darro ah iyo jebin dhanka sharciga saddexaad ee heshiiska Jeneefa 1949-kii. Wasaaraddu waxay si gaar ah u xustay qodobada 12aad, 118aad, kuwaas oo mamnuucaya adeegsiga maxaabiist dagaal si loogu cadaadiyo ama loogu fuliyo dana siyaasadeed. Maxaabiista waxaa loo qaaday si qasab ah, waxaa lagu qasbay inay qaataan calanka Soomaaliya, waxaa loo adeegsaday ujeedooyin siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya in maxaabiista ay ku wareejiso hay-adaha caalamiga ee u xil saaran isweydaarsiga maxaabiista sida ICRC, ay yidhaahdeen. 25-ka maxbuus ayaa lagu qabtay dagaalo culus oo horaantii 2023 dhacay, kuwa u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo xooga maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sii dayntooda toddobaadkii hore ayay timid markii uu ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaa tegay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa usoo bandhigay sii deynta maxaabiista in ay ahayd tilmaam nabadeed, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku tilmaameen qeyb ka mid ah dadaalada dib u heshiisiinta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in tallaabada lagu soo daayay arrimo bini-aadanimo. Kuwani waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu helay dagaal, ma aha maxaabiis. Hadda waxaa la siiyey daryeel caafimaad, waxayna dib ula midoobayaan qoysaskoodii, ayuu yidhi. Somaliland ayaa si buuxda u joojisay wadahadaladii kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib aqoonsiga rasmiga ah oo Muqdisho siisay SSC Khaatumo ay u aqoonsatay maamul goboleed cusub, tallaabadaas oo Somaliland si deg deg ah uga soo horjeesatay. Somaliland waxay sidoo kale ugu baaqday hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga inay si dhow ula socdaan xaaladda maxaabiista, ayna la socdaan sharciyeynta iyo wareejinta kasta oo mustaqbalka dhici karayso, si looga baaqsado xadgudub ay filanayaan in ay dhici karayaan, ayay yidhahdeen. Daawade, muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Aragtida qaybta hoose commentiga in aad noogu reebtahay waa inoo muhiim. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey hadal si weyn loogu weeraray. Saacid ayaa sheegay in muddo kooban Muqdisho uu joogay uu arkay in kooxda Shabaab ay Muqdisho qabsan rabaan. Waxa uu sheegay in Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye ay Shabaabka kusoo dhawaadeen. Wuxuu sheegay in Soomaalida aysan ahayn Soomaalidii hore oo aan dagaal u diyaarsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga jawaabay hadalkaasi kasoo yeeray ra-isul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo aada ugu ceebeeyey inuu isagu maanta dalka yimid sida uu hadlo. Nin seedigiin ah ayaa maanta yimid. Horey waxa uu ka yiri Xamar labada koontarool ayaa dhufays looga jiraa, hadda ayuu yimid. Xitaa Xamar ma arkin ninkaas. Al-Shabaab waan ogeyn sanado ka hor sidii ay ula dhaqmi jireen dadka Soomaaliyeed. Dalkii oo la xoreeyey ayuu yimid, hotel ayuu degay, shirjaad ayuu qabtay, isagoo aan Xamar xitaa soo dhex marin oon eegin, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa ka afeeftay in seedigii Saacid uusan ku dheeraan doonin, isaga oo yidhi: "Odaga waa seedigii, intaan u dhaafi maayo, laakiin haddii aad hadashay maxaa la iigu jawaabay hadhihin, intaas ku ekay.
Qofkii xuduudiisa soo dhaafo gacanta ayaa la qabanayaa, waan la joojinayaa. Ciidanka iyo xoolaha la geliyey qiimo ayay inoogu fadhiyaan, ayuu yidhi. Gobolka Gedo ayaan ugu dambeyn eegaynaaye daawadayaal, waxa uu gobolkan noqday mid hardankiisu uu mar walba uu sii xoogaysto. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa si adag uga hadlay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka in ay gobolka ka fuliyaan wax howlgal diiwaangelin codbixiya la xiriiro. Waxa uu sheegay in talabadaas ay tahay mid aan dhici karayn oo ay lagu riyoonayo. Daawadee, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, aragtidaadu waa inoo muhiim. Amaana Allah.